Halkan waa xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Laasqoray, waana xarunta caafimaad ee keliya ee ka shaqaysa degmada Laasqoray. Waxaana xaruntan gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa xaruntan gacan siiya oo taageera hay-adda Care International. Doctor Bashiir Maxamed Cabdallah, madaxa xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Laasqoray, oo waraysi gaara siiya warbaahinta dowladda Puntland, ayaa sharaxaya adeegyada ay bulshada u hayaan.
Halkan waa goobta hadda aanu ku shaqayno, xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka degmada Laasqoray. Xarunta waxaa loogu shaqeeyaa hooyada uurka leh iyo hooyada nuujisada iyo caruurta nafaqa daradu hayso. Hooyada nuujisada ah dhowrista caafimaadkeeda iyo la socodkeeda iyo nafaqaynteeda, la socodka iyo la tacaalidda hooyada uurka leh, iyadana waa wixii waa ugu qabnaa MCH, hadday tallaal noqoto, hadday noqoto daaweyntooda baan ugu qabanaa. Daawooyinka iyada noo keenta, Care baa noo keenta. Wasaaraddana marmar waxbaa nooga yimaadaan. Wasaaradduna dee waa wasaaraddii caafimaadka, dushay naga maamushaa, iyadana wixii barnaamijka iyadaan hoos tagnaa. Waxa weeye shaqaalaha ka shaqeeya meeshan waa sideed qof, laba nursing ah iyo laba midwife ah iyo hal auxiliary ah iyo hal wacyigelin ah, hal cleaners ah iyo waardiyaha. Sideeddaa qof baa ka shaqeysa. Sidaad aragtaan, xaruntu waa shaqeysaa. Wixii dad ay yimaada, caruurta iyo ha ugu badnaadeen iyo hooyada uurkale iyo dhallaanka ugu badnaadeen. Dadweynahana wixii markaa wax soo gaadhaan ama xanuuno qaba waa noo yimaadaan.
Xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Laasqoray ma lahan xilligan xarun ay iyadu leedahay oo ay ku shaqayso. Sidoo kale waddada Galdoora ee isku xirta Laasqoray iyo Baran ayaa waxaa waxyeello u geystay roobabkii gugii iyo dayrtii aan ka soo gudubnay ka da'ay gobolka Sanaag. Sidoo kale waddada isku xirta Laasqoray iyo Boosaaso ayaa iyana ka gooday jaanka Cilaayo iyo jaanka Durduri kadib roobab lixaad leh oo ka da'ay gobolka Sanaag xilliyadii dayrtii iyo gugii aan ka soo gudubnay, iyadoo welina uu burbur ka muuqdo waddooyinkaasi. Waddooyinkaas oo caqabad ku ah haweenka fooshu ku adkaato iyo dadka ay dhaawacyadu soo gaaraan ee degmada Laasqoray, kuwaasoo caafimaad ahaan loogu qaado cisbitaallada Baran iyo Boosaaso.
Hadda waxaa jirta afar guri baana laga soo saaray ilaa iyo 2008-dii, ilaa shan guri baana laga soo saaray. Dadweynaas kale gurigan marka horaa nala siinayaa, marka dambena waxaa loonaya guriga waa u baahanay. Kan hadda khayralahaas ninkii lahaa waa nin intee Allah u naxariisto, 3 sanaan ku jirnay. Waxaana nasoo awlaadiisii baa noo soo amartay inaanu iska degno, ku shaqaysano. Welina isagii baan ku shaqaynayna, insha Allah.
Doctor Bashiir Maxamed Cabdalla ayaa wasaaradda caafimaadka ka codsaday in Laasqoray ay wasaaraddu u dhisto MCH oo ay horey wasaaraddu ugu ballan qaaday in ay Laasqoray u dhisayso, iyo in wasaaraddu ay furto cisbitaalka guud ee degmada Laasqoray.
Waxaan codsanaynaa maamulka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka Puntland oo iswada jira. Waxaan codsanaynaa degmada Laasqoray male MCH loogu shaqeeyo hooyadii dhallaanka. Awoodna waa u weyn inaan anagu xataa wax samayno, in nalaga taageero dhisitaanka MCH-ka ama xarunta caafimaadka, in nalaga taageero baanu codsanaynaa. Isbitaalkana wixii awood ee lahayo naloogu daro isbitaalkana, sidii naloogu furi lahaa naloogu furi lahaa noogu shaqayn lahayn in nala galo, wasaaraddu noo keento dad aqoon leh oo dee wasaaradda caafimaadka socda si isbitaalkii loo furo. Taasaan noo codsanayna labada arrimood.
Inkastoo dadka degan magaalada taariikhiga ee Laasqoray ay tiradoodu sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa, haddana cisbitaalka guud ee Laasqoray ma ahan mid xilligan shaqeeya, iyadoo ay qalabayn ku samaysay wasaaradda caafimaadku sannadkii 2015-kii. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Laasqoray, Cabdulaahi Axmed Maxamuud.
Ayaa wasaaradda caafimaadka ka codsaday inay furto cisbitaalka guud ee Laasqoray, ayna wasaaraddu keento dhakhaatiir aqoon durugsan u leh caafimaadka.
Waxaan codsanaynaa maamulka annagu aan ka midka nahayna ku boorinaynaa kuna baraarujinaynaa inuu degmada degmooyinka soo gaarsiiyo. Dhakhtarkii cusbitaalkii guud waa xidhan yahay, isaga oo dhismo ahaan la dayactiray, qalab ahaan qalabkii yaallo, hadday sariira tahay, hadday qalabkii umulisooyinka yihiin, hadday qalab badan oo anfacaya oo lagu shaqayn lahaabaa yaal. Gurigiina waa fiican yahay oo waa dayactiran yahay, laakiin waxaa ka maqan dhakhtarkii guud iyo kalkaaliyayaashiisii, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii oo kulli waa ka maqan yihiin oo waa qafilan yahay oo waa xidhan yahay. Dee kuwa xarunta caafimaadka in naloo furo oo dhakhaatiirtii naloo keeno, wasaaradda caafimaadku timaado oo degmada wixii ka hadlaysan aragto.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Laasqoray.